Markaan anigu meherkii maqlo, anigoo horta aan ogeynba oo niman aanu saaxiibanahay la jooga, nin la yidhaahdo Hilowlo aanu saaxiibanahay oo habeen xaafadiisa jooga oonu kaman iska tumanayno, ayuun baan Facebooka ku arkayaa uun meherkeediioo yaalla. Markaa hees baan qaadayey, hees la yidhaahdo Baalgoray Haldhaalay, baddayaa intuu dhuro berri laga gud buuraha dhexdoodiiyo baddayaa intuu dhuro berri laga gudbaayo bar cidlaa ka wada dhiga. Heestii anoo dhexda marinaya ayaan moobilkiigoon gacanta ku hayay saa u eegay, markaasaan arkay meher heblaayo magaceedii, berri laga gudbaayo bar cidlaa ka wada dhiga unbay igaga dhigtuun. Ninkii kamanka tumayaa yaabay, saasuu ii laaday, dabeetana laad buu igu dhufto, saasuu ii laaday, ka soco buu leeyahay. Halkaasuunbay istaageen, bar cidlaa ka wada dhiga, bar cidlaa ka wada dhiga. Wixii meesha joogo dhan baa wada yaabay. Markii aan bartii dhaafin waayey ayaabaan bahal yaroo aan ku hadlay baan saas aga dhigay, dibaddaan si deg dega ugu booday. Markaa ninkiiba asxaabtiiba iga soo daba baxda oo maxaa kugu dhacayoo istejiyo, waxay moodeen inaan xanuunsanayo. Dabeeto biyey ii dhiibeenoo way isoo dhaweeyeenoo way qabteenoo bal istaago, war bal istejiyo. Anuu markaa waxaan arkayaa inantan kedis waxa igu noqday, waxaanan filayn baa kedis igu noqday. Dabadeeto dhacdadiibaa markay wuxuu kedis kugu yahayna madaxaaga way ka weynaanaysaa. Dhacdadii baan markaan muddo joogay ayaabaan fikiray. Waxaan is idhi, Khadarow, go-aan waa ka koobaad. Haddaad maanta go-aan jilicsan qaadatid oo aad inantaa israacisid, waali baad ku dambaynaysaa iyo cilaash, cilaashkeed ka soo daysaad ku dambaynaysaa. Haddii laakiin aada go-aan qaadatid oo istahay war hablo badane, habluu way badan yihiin oo inan ma waayeysidee, iska samir, caafimaadkaaga ku jiro waad badbaadaysaa. Markaa waxaan qaatay inaan dhoon woori noqdo oo aanan islowsiiyo, aan inantaa ka soo qaado inaanaan is aqoonin aan ka soo qaado ayaan go-aansaday.
Waa hagaag Khadar, markii aada aragtay dhambaalka hambalyada ah ama meherka ah gabadhii aada jeclayd oo nin kale ay ismehersanayaan, maxaad yeeshay? Tallaabo noocee aad qaaday?
Waxaan sameeyey, waan fikiray, waxaan kala doortay laba daran mid baan doortay. Waxani waxa weeyaan aragtida ugu horeysa fikradda aad qaadatid ama go-aanka aad qaadatid kama soo hadhaan. Waxaan is idhi haddaad inantaa aada iswada siisid, waxaan ku ihi waali baad ku dambaynaysaa oo cilaashkeed ka soo daysa adiga lagu geynayaa. Haddiise laakiin aada dhoon woori geshid oo aada is-ilowsiisid, aad isdhinac marisid, caafimaadkaaga ku jiro waad badbaadaysaa. Markaa waxaan go-aansaday inaan qaato taa dhoon wooriga. Waxaan go-aansaday inaan niyaddayda ka saaro, waxaan go-aansaday inaan u hambalyeeyo. Waxaan noqday qofkii ugu horreeya hambalyo u dira markuu arkay, iyadoo aanay cidibo aragoo markaa lasoo dhigay ayaabaan arkay. Waxaan noqday qofkii ugu horreeya u hambalyeeya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah hees baan WhatsApp ugu diray. Markaa heestan hambalyaan uga dhigay. Waxay ka sheekeynaysaa qof kasta oo qof jecel oo qofkii laga guursaday waa inaanu nabsi ku meeraysan, waa inaanu qofkii aflagaadayn, waa inaanu odhanin waxa nafsigaagaa kusoo qabanaya. Qofkan waa qof aad berigii hore ammaani jirto oo aad jeclayd oo kugu qaaliya, laakiin calafku idin kala kaxeeyey. Marka waa inaad qofkaa u hambalyeysaa. Jacaylkaaba ka mid a qofkan inaad nololtaada ka wanaagsan inaad la rajaysid ayaa jacaylka ka mid a. Dabeeto hees baan u dirayaa. Waxaan odhanayaa: afkaan shalay kugu ammaanay iminka kugu caayi maayo, wanaaggii inoo dhexeeyey marnaba ma ilaawi doono, jacaylka hadduu idlaaday xusuus kama ooli doono, hadduu calaf kuu aroosay agtaada ka ooyi maayo, indhaha ilinbaa u daaran, afkaa gabay weedh ku deeqda, naftii ku ilaashanaysay ka soontay anfaacadiiye, aroos wacan baan ku leeyay. Heestaasaan markaa u dirayaa. Markaa
Waxaad leedahay aroos wacan oo ku gelbinaya.
Haa, afkii aan shalay kugu ammaanay iyo sidaad iigu qaali ahayd baad maantana iigu qaali tahay. Fariin noocaasa hees gudbinaysaa ayaan markaa u diray. Dabadeeto
Maxay kaga soo falcelisay?
Waxay kaga soo falcelisay Inantii waad mahadsantuunbay iisoo dirtay, wax kaloo ay kaga soo falcelisay ma jirto. Marka sidii bay horta ninkii isku guursadeen. Arooskoodu magaalada Hargeysuu ka dhacay. In yar markay joogeenna inantii Etoobiya qabatay, dhoof baa ayaa loo waday, way dhoofaysaa, waxay degaysaa dalka la yidhaahda Canada ayay degaysaa. Muddo markii ay ku maqnaydna isagiibay ma garanaysaa kaxaynaysaa, way u doodeysaa, Etoobiya u tegayaa, way israacayaan, dalka la yidhaahdo Canada wada degayaan. Markay debadda tagaan nolol cusub baa u bilaabmaysaa, laakiin isfahankoodii baa marba marka kasii dambaysa sii adkaanaya. Gabadhiibaa ninkii ku inantiibaa ninkii ku kululaanaysa, isagiibaa kululaanaya. Labadoodii waxay noqonayaan laba qof oo mar kasta dagaalamaya, waxay noqonayaan laba qof oo noloshii isla fahmayn. Adigu is-afgaran waa baahsan ayaa dhexdoodii soo gelaya. Markii ma garanaysaa ay muddo habeen habeenada ka mida, markay muddo saa noloshaa ku jireen, ayaa habeen habeenada ka midabay ayay gacani ka gaadhaysaa ninkii. Markaa gabadhii buu gacan qaadaya.
Wuu dilayaa miyaha?
Wuu dilayaa, haa. Markuu uu dilayaa dabeeto way dacweyneysaa, booliskay ka garaacaysaa oo lambar bay garaacaysaa oo way dacweyneysaa. Ninkii baa la qabanayaa, waa la xidhayaa. Dabeeto waxay ku eedeynaysaa ninkan inuu hadh iyo habeen gabadhan dilayo. Meeshuna waa meel iska dabadoo way hawl badan tahay. Dabeeto ninkiibaa xabsi loo taxaabayaa. Markii la xidho ninkii ee uu muddo xabsi ku jiro, ninkii waa lasoo mastaafurinayaa, Soomaaliyuu ka soo lagu soo tuurayaa. Markaa Soomaaliyuu haddana kusoo noqonaya, uu kasoo degayaa. Marka imika isagii ma garan karo, isaga aada isuma naqaano imika meelu joogo, laakiin inantii imika dalka la yidhaahdo Canada ayay joogtaa.
Waay, isagiina miyay kala tegeen markaa?
Iyo isagii way kala tegeen, haa.
Waay, oo imika inanta iyadiina waa sidaaday single tahay oo
Sidayday single tahay, haa. Labadeediiba imika gaar baan u kala joognaa.
Khadarow, waxaan filayaa iminka xaalku halkaasuu taagan yahay. Dad badan ba waxay isweydiinayaan haddii iminka la yidhaahdo Khadar Hawd iyo inanta laftigeediiba annagii daawadayaashu aan ka shaqaynay inaan isku kin celino, ma ogolaan lahayd inaad isku soo laabataan oo xidhiirkiina halkii kasii bilowdo?
Haa, waan ogolaan lahaa. Dadweynahana waxaan leeyahay horta aniga midii sameeyo fariintayda waa in la gaadhsiiyaa. Qof kastoo arkow fariintaa isku day inaad sii gudbisid. Markaa fariintaydana waa inay inanta gaadhaa. Sidii waxaan leeyahay iyadana sidii aan berigii hore ku ahaan jiray ayuun baan weli kuu sugayaa.
Khadarow, ma isku dayday inaad xidhiidh la samayso markii ninkii ay kala tegeen kadib oo aada la xidhiidhay iyada laftigeedii?
Haa, waan la xidhiidhay. Iyada laftigeeda aada isuguma xidhnin, laakiin asxaabisa salaanta un mararka qaarkood ayaanu nahay. Markaa waan la xidhiidhay.
Haddii iminka aanu ku siino in bandhigan barnaamijka Bershiya aada fariin iyada laftigeedii halkan uga dirto, aanu fursad kuu siino maadaama dadkii aad ka codsatay inay halkeeda ugu geeyaan, maxaad u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa, waxaan odhan lahaa marka koobaad horta sidii aada iigu weyneyd baad weli iigu weyntahay. Qalbigayga marnaba kama meydhmaysid. Jacaylkuna waa mar. Waa tii hore loo yidhi jacayl birima goyso biyo kaama maydhaan. Jacaylkuna qofka wuu la weynaadaa. Markaa jacaylkii koobaad ee aan kuu qabay ayaan weli kuu qabaa. Waxaanaan jeclay maalin maalmaha ka mida markaad fariintayda ama fariintaydaasi ku soo gaadho inaad si deg dega ila soo hadli doontid oo aynu isku soo noqon doono.
Waayahay Khadarow, maadaama gabadhii aad jeclaatay weli kaa maqan tahay, ma nala wadaagi kartaa hal hees oo mararka qaar aada dhegeysanaysa aas tidhaahdo dareenkaagay gudbinaysaa ama aada ku xasuusatay iyada laftigeedii?
Haa, waxaa jirta hees aada iigu qaaliya oo mar kasta aan xasuusto. Heestaa waxaa la yidhahdaa Baalgure Haldhaaley. Waxay ka sheekaynaysaa laba qof oo kala fog oo wax kasta oo dhexdooda yaalla Ay ku tamaniyayaan in dhexdooda laga qaado. Hadday waxyaabaha Ilaahay sameeyey xitaa buuraha iyo badda inta dhulka bannaan laga dhiga ay isu yimaadaan.
Waay, ma noogu luuqeyn kartaa heestan yar annagii daawadayaasha?
Haddaan isku dayo, baalgoray haldhaa iyo biyo dahab la moodiyey, buuraha guntoodiyo badayaa intuu dhuro berri laga gudbaayiyo barcidlaa ka wada dhigaa. Sidaasay u dhacaysaa qaabkaas.
Heestaa markaad dhegeysanaysid maxaad dareentaa?
Wallaahi xusuuso badan baan galaayo waayadii aan dhegeysan jiray. Heestu waxay ku xasuusinaysaa jawigaad ku dhegeysan jirtaad ku sugnayd ayay dib kuugu celinaysaa.
Waayahay, Khadarow, haddii lagu yidhaahdo bal jacaylkan laftigiisa sawir ama humaag ku muuji, bal maxaad ku muujin lahayd?
Waxaan ku muujin lahaa jacaylku waa xanuun, waa xanuun aanad garanin meelu kaa hayo. Sidoo kale aanad dhakhtar, imka xanuun baad ka cabataa, dhakhtar ula tagtaa, baadhitaan martaa, laakiin waa xanuun aan baadhitaan iyo dhakhtar toona lahayn. Dhakhtarku waxa weeyaan qofka aad jeceshahay oo ay heshiisaan ama ay isku dhawaataan. Marka waa xanuun weeyaan.
Waay, xanuunkaas halkuu ku dhacayaa?
Wallaahi wuxuu ku dhacayaa jidhkaaga oo dhan.
Waay, meel gaara ma leh?
Marka meel gaara ma laha, inkastoo dadku ay yidhaahdaan qalbiga iyo meelo gaara tilmaamaan, laakiin waa wax kugu wada dhacayun adigoo dhan.
Adigu waad kala saari weyday.
Waan kala saari waayey.
Ma jirtaa tallaabo aad istidhaahdo qaad adigoo ka qoomameynaya jacaylka iyo dhibtii kaasoo martay?
Haa, waxyaabaha aan ka qoomameeyo waxaa ka mid ah in ma garanaysaa haddii aan sii ogaan lahaa waxa uu ku dambeynayo. Haddii aan sii ogaan lahaa waxa uu ku dambeynayo, inaanan xidhiidhba bilaabeen ama aanan qof usoo bandhigteen. Waa waxyaabaha tallaabooyinka aan ka qoomameeyo. Waxaa ka mid ah waktigaygaga lumay, waxaa kaaga lumaya fikir baad gelinaysaa, qofkan waad isa siinaysaa. Waxyaabahaasoo dhan adigoo eegaya markaad wax ka beratid, waxaad dib uga qoomameynaysaa inaadan tallaabooyinkaa qaadeen.
Abwaan Khadar Hawd, waxaa jirtaa suugaan kala duwan oo qisadan aynu ilaa iyo ka sheekeynaynay oo dadku ay nala soo socdeen aad ka samaysay. Suugaantaas aad ka samaysay qisadan maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid ahaa heesta tidhaahda maciida galaad ahayd ama dhiga heesta tidhaahda. Markaa waa hees caano dadku ay yaqaanaan, fanaan la idhaahda Xaaji Yaraa qaada. Muusiga waxaa u sameeyey Cadceed, laxanka anigaa u sameeyey. Marka heestaa waxaan tiriyey markii aan inanta gaadhiga jiirsiin gaadhayno ee aan soo degaya ee halkii xidhiidhkeega rasmiga ahiba uu ka bilaabmay. Markaa markii aan idhi ciidagalaad ahayd dhega, su-aal maskaxda kasoo booday unbay su-aashaasi ahayd, laakiin su-aalaan markii hore diyaarsaday aan ku talagalay ma ahayn. Malaa waxaan is idhi markii aad meesha iyo goobtaad ku sugantay eegtay ayuunbaad ugu malaysun inay reerka tahay. Markaa inantu waabay ahaydba oo dibbaabaan ka bartay oo waaba isugu kii hagaagtayba. Markaa heestaasaan markii aan xaafadda tegey ee aan dib uga fikiray ayaabaan midho ku kordhiyey. Markaa heesta midhaheeda waxaa ka mid ah, waa hees ammaana: cajaayibka suuraddaadu dhammaan noolaha casuuntay, indhoolaha caadku fuulay ayaa kugu caafimaada. Haddii qurux loo cugtamo hablaa jira caalamka oo dhan, adaa calankii u qaaday, cibraa kugu duugan yaable. Dhulkaas socotaa cawale, indhihii ku arkaa cajaba, jidhkaaga caddaanka badan iftiinkuu soo ceshaa, cadceedda ka yaabiyee, maciidagalaad ahayd bay odhanaysaa. Codkaaga qofkii codkeeda qofkii maqlaa dhareer kama caajiso, cid kale ma danaynayee macuud la garaacayaa. Cagtay dhulka saartabaa dhagaa nugul caafido, curyaanka dhaqaajisee macaaqil tallaabsadaa. Markaa heestaasaa ka mid ah.
Waa hagaag, Abwaan Khadar Hawd, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aynu soo gaadhnay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo hadda daawanaya barnaamijkeena Bandhiga oo aanu u bilownayn jacaylka iyo waayihiisa oo aan wax badan ka garanayn. Caawa maxay tahay fariinta aad dhalinyaradaas uga tegeyso Ee aada leedahay iska ilaaliya, maadaama aada waaye arag dhinaca jacaylka ah aad tahay.
Horta marka koowaad waxaa muhiima, waxaan uga tegayaa qofka aada baranaysid in aanad qalbigaaga wada siin. Qofkani waa qof bini-aadana, qof kale buu dooran karaa, calaf baa jiro, uu kaa tegi karaa. Marka waa inaad 50-50 ka dhigataa. Markaad weligaa qof xidhiidh la sameynaysid, waa inaad 50-50 ka dhigataa. Waa inaad ku talageli kartaa inuu qofkaasi dhiman karo, wad uu leeyahay, inaad kala tegi kartaan, inuu qof kala guursan karo. Markaad sidaa niyadda usii gelisid, hadhow hadday wax kaaga yimaadaan, waa waxaad hore usii ogeydoo kama qoomamayn doontid. Laakiin haddaad 100% iswada siisid, marka dambe waali baad ku dambaynaysaa. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, qofka aad la xidhiidh la samayn doontid ha iswada siinin, laakiin waa inaad 50-50 ka dhigtaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeenii Bandhiga Beershiya oo toddobaadkan uu martiina ugu ahaa Abwaan Khadar Hawd, oo qisada suugaan ka dhalatay suugaan caan ah oo ay dadku aada u wada yaqaanaan inooga sheekeeyey, taasoo xalqado kala duwan inaga soo qaadatay. Aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar Hawd saad barnaamijkan noogala soo qayb gashay, waana kaaga mahad celina.